Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashaa Faadimo Buraanbur ku leh. Haye, salaan wacan oo wanaagsan. Okay, maxaa inoo hayaa? Nimco, barwaaqo, qurux, reyreen, alxamdulilah. Soo dhawow. Haddaa ila joogto, waa ila joogtaa, waa kugu faraxsanahay. Waxaan ku ahay friend, waxaan ku ahay family, waxaan ku ahay maamadaadii, waxaan ku ahay mar walaasha. Sidaa adigu iga dhigato waa kaa. Haddii aad igu cusub tahay, welcome ama kusoo dhawow channelkayga Faadimo Buraanbur channel. Okay, maxaa jeceshaa adigu? Waxaad jeceshaa soo maahan in aan kula wadaago wax kasta bini aadan aan nahee ama dhacay ama dhici karo. Alright, sidee baan isku wacyigelinaynaa sida ugu wanaagsan? Camaltus ha noo ahaato cilad walba oo naga qabsato qurbaha iyo qaracanka. Okay, maasha Allah. Walaashay, haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka saaro, xataa gambaleelka taabo, ila noqo daris. Waa mahadsan tahay la joogaada, wax weyn ayuu ii galaa booqashadaada. Sidoo kale mahad badan ayaan kaaga mahad celinayaa. Commentigaada qurxoonne waa farxadayda. Dad baa dhaho Faadmadayda caashaqa, idinkana ani waxaan rabaa inaan dhaho faamilkayga caashaqa, faamilkayga YouTube-ka oo caashaqa. Waayo heerka iyo farxadda iyo reereenta iyo ducada adinkaas saas igu gardaadinayseen, maasha Allah. Waaba jeclaan lahaa hal xabo buraanbur inaan iiga soo tuuro, laakiin I am sorry, dee waan soo guurayo, waan iniin sheegayo, studio waa kasoo guurayo, sameecadii, microfonkii, wixii o dhan waa ka imido. Dee waa ka baraaro iyo barwaaqo iyo noolal iyo waxaan iniin rajeynayaa farxad aan weligiin inaga dhantaalmin, maasha Allah. Haa, maxay ahayd Nimcaan Hilaac dee fanaankeenii muxuu ahaa heestii alla aan xasuusto waxayd? Haa, haddaan bini aadan helay bashar fiican, yacni haddaan dad bini aadan helay, haddaan aan imid meel wanaagsan, aniguna haddaan helay bini aadan bini aadamnimada wax ka yaqaano. Marka waxaan leeyahay baraarugay oo ilbaxay, ka raystay bukaanadii. Anu bukaankii wallaahi bilaahi 100% waan ka raystay, alxamdulilah, alxamdulilah. Waayo waa farxad tii maxaad rabtaa iyo maxaad qabtaa iyo maxaad qaban lahayd lagu oranayo oo lagu respect lagu siinayo oo wax weyn oo yacni waxay ka mid tahay, subxaan Allah, yacni waxa aan la heli karinay ka mid tahay. Marka sidaa u ogtiin, xayawaankaba midida waxaa la dhahaa diiniyan ha laga qariyo oo dibaaxinaya. Marka kawaran qof aan waxba loo sheegin, ilmeheeda layska haysto, caloosheeda cunug ku jiran lagu xisaabtamayo. Allahu akbar. Ka raystay tuuladii, baraarugayoo ilbaxay. Nimcaan iga raalli ahow, aduu haddaad raysatay oo maasha Allah heesta ay saas ahayd, anigu laftirkeyga rafaad baa haysto, tuuladii baan ka raystayoo halkan baan imid, maasha Allah tabaaraka Allah. Caasimadda dad wanaagsan oo bini aadana oo bashar oo bini aadnimada wax ka yaqaana ayaan helay, alxamdulilah. Marka markaan taas ku dhahayo macnaheeda, yacni waxaan ula jeedaa adigoo sharciga ka cararaynin haddana sharciga lagugu raaligelinaya. Bal eeg, anigu fiiri, waxaan raadinaya wuxuu ahaa un sharci. Sifada cunuga loo qaato iiga sheekey, sifada cunugayga loo qaadanayo ama ilmaha loo qaato iiga sheekey. Okay, waxaa lagu leeyahay saddexda waa lagu qaataa, saddexna ma suurta gasho. Alright, okay, aniga kiiskayga muxuu yahay? Cajaa'ib. Anigu kiiskayga xaguu ku salaysan yahay? Cabsi. Fiiri, aniga ma waxaa noqday Alqaacida maa noqday? Ilaahay baari waaye, aniga shimeen noqda hawshaas la sheegayo, argagaxaas dhan layga cabsanayo oo yacni cunugan iyo ilmahaba laygala cabsanayo. Okay, way dhacdaa. Marka muxuu kiiskayga ku salaysan yahay? Dil hadduu jirin way dili doontaa iyo waa dhici doontaa le mu ahaa. Haddaba waa run, aan qaadana garta Soomaaliya, aan isqabsano, aan isceshano. Aniga waa soo qaatay, adinkana sidaan usoo qaatay aan iniiga sheekeeyo. Maxaa dhacay? Waxaa jiro hooyooyin badan oo ilmo laga qaatay. Waddankan ma kala saarayaan dadka. Horta waxaana sharciyada ayagaa iskale, annaga haboo nagula dhaqmo. Haddana meeshaan ani hadda maasha Allah waxaan arkay bini aadan Soomaali camal u shaqeynayso, maasha Allah. Laakiin meeshaan ka imid waa madowdaa soo maaha, waa laygula tiigsanayo.
Sharciga dhanba mala iga dhadhacsiinay wuxuu yahay. War kuushash inka in lii furo waa la diiday, war inka in la raaligeliyo waa la diiday, war qaateen ilmahaygiiya. Walaalayaalow, ma heli doona? Ma sheegi karo. Yaa oo gorma ilmahayga la hadlaa? Haye, sanad haddaaba ku dhowdiin haysatiina ilaa xadkee yo fedint alla fall nu abtoogi. Yacni hadda calaaya taxaal hadda biisi ayaana anina beerka i balbalooy, iyadana waa jeejeesoosaan. Kawarne tuuladii dhibkaasaaba ku qabayba. Alxamdulilah, se ka raysta, maasha Allah, waa ka raysta, alxamdulilah, waa ka raysta, alxamdulilah. Marka midda cunuga ayaan niiga dhexgelin sheeko kale. Midda cunuga marka lababa waa lagu fiirinayaa. Haddii aa maskixiyan aniga waxbaa laiiga waaya, alxamdulilah, oo meesha la ii diray waxay dhaheen qofkan maasha Allah qof isku filan waaye ilaa xad. Adinkuna saa ila jeclaateen, samirkaad ila jeclaateen, iimaanka ila jeclaateen, adinkan Allah inii sugo, anigana Allah ii zaa-idiyo. Wanaagga iyo sharafta iyo shaxshaxda iga muuqatana waa ducadiina iyo kariimka Rabbiga caalamiinka ah. Wuxuu ila doonta waa cajaa'ib oo qurux badan, waayo haddii Ilaahay kula doonto farxad, farxadda lama heli karo, lacag laguma siiyo farxadda adduunka. Maasha Allah, waa wuxuu Ilaahay qalbigaada uu ka siibayo walwalka, uu ka dhameynayo oo nisteexo iyo neecaaw iyo udgoon iyo farxad, yacni uu ku siinayo hurdo wanaagsan. Maasha Allah, Ilaah wadaa mahadale. Waan iniga mahad celinaya dadka islaamka meel walba iiga soo wada duceeyo walaaladaya. Marka taas waa laiga waaya, alxamdulilah. Midda labaad, dilna ma la igu haayo, alxamdulilah. Caruurta dhakhtarki waa la geeyey, waa la soo waayey indo. Sidoo kale booliiska, maasha Allah. Adigu alafaal wax cadeen oo cada oo cunugan hadda lagu qaadanayo oo ilmaha la qaato ku salaysan ma jiro. Hal sharciyaa jira, marka laba sharciyaa isdhex ordaayo. Insha Allah kaliibka kalea ku sheegaa haddii ay ii suurta gasho oo layla soo wadaago, waa iniga dhacaya insha Allah. Markastana waxaan rabnaa walaalayaalow, anigana waxaan rabaa dowladda sharafta leh ee i keensatay ee bini-aadinimada ii ballan qaaday inaanan ku xadgudbin. Horeyaan igu sheegay, qof xun woo jiraa, qof fiicana woo jiraa. Anaka waa leenaha, anaka islaamka isku sheegayno, anaka Soomaalida isku sheegayna waa leenaha. Soo marka maxaan rabnaa mataqana inaan iska dhadhacsiino dadku waa bini aadan, bini aadamkuna ma sino, ama muslim ahaw ama gaal ahaw ama yuhuud ahaw, ciddaa doonta ahaw, ma sinid. Ilaahayba maba ku dhamaystirin shanta farood saas u dhamaystirana ayuusan bini aadam ku dhamaystirin. Marka taasaa jirto, ma rabno inaan is dhahno hebelow aan nahay, kanaan nahay, no. Laakiinse indo in lagu cunsuriyeynayo, cunsuriyeyn laygu hayo waan dareensana, waanan dareemayay. Alxamdulilah, waa kasoo tegay, waa ka raystay. Marka calaayata xaal, alxamdulilah. Isbitaalkii oo kalena waa iniiga sheekeyn doona insha Allah haddii Ilahay raalli ka dhigo. Adigu wigaga wanaagsan, wax wanaagsan aan ku wada qaadanaynaa filimadayda dhan insha Allah, si aad walwalka iyo qalqalka iyo cabsida aada uga baxdaan, si aad marmarka qaar taleefonka xatii waa arkaa dad caraysan, isdejiya. Meel cusubaa imid, meesha cusub shaqay ku jirtaa, shaqeyn wada shaqeynaa socoto. Maanta aa kula hadlaayo laba dhaktar iyo laba ballanaan lahay. Marka adinkina waxaa rabtiin inaan inla hadlo daraad sidoo kale, adig wiigagan sidoo kale meel markaad degtid, yacni qof cusub camal waa meel walba Yurub waxaa ka jirtaa sharci, waa lagu meel walba waa laga seef garaynayaa, dhadhadhadhadh, saas weeyaan wada shaqeyntaas. Marka alxamdulilah, indoo waa fiicanahay, aadaan u fiicanahay. Waxaana kaloo jeclaystay walaalo badan oo Soomaaliyeed oo ii soo duceey oo markasta ku celceliyo, "Faaduma, waa kuu soo duceynaa." Ani waa ogahay, ogow ducada aan anigu kuu ogeyn Ilaahay baa adigana kurbada kaaga feedaayo, anigood iigu talagashana ii keenayo oo kurbada iiga feedayo. Macnihii inaan ku ogaado macno weyn ma soo kordhinayso. Walaalaha qaar oo dhahayo, "Faadumo, taleefonka maa qabad, dadku jecel oo kuu duceena abbaayo, saa ii jeceshaha intaas oo kommentiyadayda arag, intaasoo qof ma kala gaartaa." Mideeda labaad, hadda meel cusub maadaama aa soo degay, taleefonkayga waa inuu yaraado, hadalkayga waa inuu yaraado, waayo soo ma jeclid inaan farxad ku noolaado? Soo ma jeclid hadduu Ilaahay ii qoro inaan beebigayga yarkaa dhabta saarto? Haddaba haddii ka wara adi aan ku qanciyo, qofka kala qanciyo, qofka kala qanciyo, qofka kala qanciyo, qofka kala qanciyo, ereyga lay dhahayo oo ugu horeeya maxay tahay mataqaanaa?
Haddaba haddaad aqoon aan kuu sheego, way istareysan tahay, taleefonay 24 saac dhegta ku haysaa. Qoftaan cunugan maba kalooreyn karto. Hooyadan run waayo, waxay umulisadii hore uga walwalsaneedaa meesha ku jirto, mindhaa waxaanay ku aragtay. Marka anoo dembi lahayn ade intaa ku qancinayo, kawar haddaa dembi la ii qoro cunuga yarkaana aa waayo, soo xanuun maaha walaashaydii. Aan isxasilina marka videogan aan iska fiirsano insha Allah. Haddaa noolah, haddaa caafimaad qabo, waa kaas. War haddii xatii aniga maaragtay ay dhici weyso, si fiican ii dhegeyso, ay dhici weyso inaan xanuunsado ama waxyaalahan sheegi doona insha Allah, sharciyada say u kala yihiin, waxyaalahaasoo kale oo hadda aan ku tala jiro ama sharciyada loo maro beebiga yarka sharuudihiisa aan iniisha sheegi doono, inii sharaxay. Hadday dhacdo cod ayaan ila soo duubaya, qofkuu doonaha ahaado, cod mugdi ah iyo qoraal, waayo aniga ayaa YouTube-ka wejigeyga dhiga, qof kalena ma dhigaayo oo faamilkeyga horaa inii sheegay. Anigaa sawiradeyda dembi aniga iigu filan, sawiradeyda meelaha yaalo dembi oo in liin xaal marinaayo. Hadday dhacdo in ay sharciyada cunuga oo u qoran waddankan, sharciyada badanoo raacay in laygula dhaqmo, maasha Allah, waana jeclah. Marka isdejiya horta taleefonka taasaan ka leeyahay. Dhalowgoo kale waa soo sheegaya insha Allah billahi kariim, haddii Ilahay raalli ka dhigo oo Rabbiga raxmaanka ah uu noo saqiro. Waana iniiga mahad celinayaa la joogiina ayaan wax ku ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.